Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil sarsaro ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo ku geeriyooda dagaalka, islamarkaasna xogtoodii maanta fashilantay ayaa ka mid ah saraakiishaasi. Sarkaalka la yidhahda Cabdimadoobe, islamarkaasna caanka ah degmada Buuhoodle, dagaalkii Laascaanoodna qayb ka qaatay, iyo sidoo kale inuu geeriyooday iyo xogo rasmi ah ka hayo aaskiisoo ka dhacay maanta magaalada Buuhoodle, iyo sidoo kale sababta uu geeriyooday ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxay ka yidhaahdeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool arrintaasi? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, maxay tahay sababta loo qariyay tirada saraakiisha ayaa dagaalkii maalintii dhowowta kaga dhintay SSC Khaatumo? Xogta rasmiga ee sidoo kale arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sababta loo qariyey geerida Cabdimadoobe iyo sidoo kale saraakiisha kale ama horjoogayaashii kale ee ku-xigeenadiisa ah ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, gurmad culus oo xilligan ay doonayeen inay ka helaan maamul goboleedka Puntland oo maamul goboleedka Puntland guud ahaanba ka diiday maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta maamul goboleedka Puntland uga diiday inuu ciidamo u soo diro? Siciid Cabdilaahi Deni waa maxay go'aanka uu ka gaadhay SSC Khaatumo? Ma faraha ayuu ka qaaday maleeshiyaadka isagu uu soo bacramiyey, islamarkaasna uu Laascaanood keenay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani ay kaalmaya sidoo kale dawo weydiisteen, islamarkaasna guud ahaanba u diiday. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaanay guud ahaanba u haynin wax dhaqaaliya sidoo kale kaba. Xogta rasmiga ee sidoo kale sababta loogu diiday maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaan halkan kugula wadaagayna. Maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo xilligani ku jira farjaha eeg iyo sidoo kale dagaalla ayaga ka dhex qarxay oo xilligani ka socda deegaanka Fiqifuliye, iyo dhimashadii dhaawaca tiradu intay leeg tahay, saraakiisha ay iska dileen, iyo sidoo kale dagaalka khasaarihiisu intuu leegyahay ayaanu sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac. Sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay horjooga caanka ahaa guud ahaanba deegaanka Buuhoodle iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo dhexdooda oo lagu magacaabi jiray Cabdimadoobe ayaa sababsaday gacanta ciidamada madaniga ee SSB kadib markii duulaan ku soo qaadeen maalintii daraata ahayd deegaanka Qorilugud. Ciidamada uu hogaaminaya Cabdimadoobe ayaa sidoo kale waxaa la socday ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa labaad. Labadaasiba iyagoo meesha ku geeriyooday ayaa waxay ka qaadeen meydka ku-xigeenka labaad, halka sarkaalka isaga ama horjoogii ku-xigeenkiisa ahaa meydkiisa ay soo qaadeen xogaga madaniga SSB, isla markaasna maalinkii maanta ahaa lagu duugay ama lagu aasay magaalada Qorilugud. Dhanka kale, waxay qaateen dhaawiciisa Cabdimadoobe iyo sidoo kale wiilka kaloo isaguna meyd ahaa, islamarkaasna ay ku aasan halkaas. Sarkaalka Cabdimadoobe ayaa habeenadii lasoo dhaafay lagu dabiibayey gudaha magaalada Buuhoodle. Intaasi kadibna ay guud ahaanba qariyeen inuu dhimasho iyo dhaawac meeluu ku maqan yahay, balse waxay fashilantay xogtu markii maalinkii maanta hal mar ay kasoo muuqdeen qabrigiisa dushiisa iyagoo ducaynaya, islamarkaasna leh Cabdimadoobe wuxuu ahaa nin ku suntan taariikhda maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee Allah u naxariisto. Sarkaalkan ayaa haddaba wuxuu noqonayaa inuu ka dhinto horjoogahani maleeshiyaadka SSC Khaatumo dhabarjab, iyo sidoo kale inuu yahay horjoogihii ugu dambeeyey ay ku dhaadan jireen, maadaama hore guud ahaanba dagaalkii Laascaanood ay uga baxeen Cabdi Haybe iyo sidoo kale Afgaab oo ahaa saraakiishii ay ku dhaadan jireen guud ahaanba maleeshiyaadkani. Sarkaalka ugu dambeeyey xilligani xeelo dagaal iyo sidoo kale khidad iyo sidoo kale taatikaba lagu xaman jiray wuxuu ahaa sarkaalkan Cabdimadoobe ama horjoogahan Cabdimadoobe, kaasi oo xilligani ku naf waayey dagaal uu ku soo qaaday deegaanka Qorilugud, islamarkaasna ahaa dagaal baadila. Horjoogahan ayaa la sheegaa inuu ka tirsanaa ama uu ahaa xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamo koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna uu kasoo tirsanaa muddo dheer. Intaasi kadibna xilligan uu ahaa wakiilka u jooga magaalada Buuhoodle, kaasi oo dad fara badan ku dhibaateyn jiray halkaasi, sidoo kalena dadka baad iyo sidoo kale kaga qaadi jiray magaalada gudaheeda awood sheegasho. Tan iyo 2013-kii ciidan beeleed buu halkaasi ku haystay oo si gaara u tababarto. Sanadii 2023-ka bilowgeedii ayuu soo bandhigay ciidan wejigu u duuban yahay, islamarkaasna calanka madow ee Al-Shabaab sita, kuwaas oo guud ahaanba noqday mid fajac iyo layaab ku noqotay bulshada Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa la ogsanaa inuu xidhiir toosa la leeyahay ururka Al-Shabaab, islamarkaasna la shaqeeyo uuna soo dagaalamay tan iyo 2010-kii ilaa 2013-kii. 13-kiina uu soo wareegay magaalada Buuhoodle, halkaasuu ahaa wakiil u fadhiya ururka Al-Shabaab aagaasi. Cabdimadoobe ayaa xilligan lagu xasuustaa laguna yaqaanay inuu ahaa nin social media aan ku badnayn, taasi oo dhaqanka lagu yaqaano ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena uu ahaa nin inta badan aan muuqaala soo duubin, hadal badnayn oo inta badan aamusan, balse inta badan kasoo dhex muuqda furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, waxaa ku dhaawacmay Yuusuf Quuje oo ah Fahiime Yuusuf Quuje, gabadha caanka ka ahayd baraha bulshada aabaheed, kaasi oo dhaawac culus ka soo gaadhay dagaalka, ayaa xilligan isna lagu dabiibayaa dhakhtar ku yaala dalka Kenya ee Nairobi, kadib markii maalintii shalay teed halkaa loola cararay. Saraakiisha kaga dhimatay dagaalka ayaa waxay gaadhayaan tiradooda 11, halka tootalka dadka guud iyo sidoo kale askarta kaga dhimatayna ay tahay 73 ruux. Jabka iyo sidoo kale culayska ka soo gaadhay dagaalada ay soo qaadeen maalintii daraatahayd ayaa wuxuu yahay mid aan laga soo waaqsan karin, islamarkaasna xilligan gudaha magaalada Buuhoodle ay tahay mid ay baroortu isqabsatay kadib markii ay waayeen saraakiisha ay ku dhaadan jireen. Tan ayaa waxaa keentay kadib markii ay duulaan cad soo qaadeen, kaasi ay doonayeen inay ku burburiyaan deegaano ay degan yihiin dad reer baadiyaha, sidoo kalena isbuucyadii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba ay wadeen dhac, boob, dil iyo sidoo kale qaxin shacab, kuwaasi oo geysanayeen dadka reer guuraaga. 1dii bishan ayn ku jirro ayay ahayd markii ay soo weerareen nin reer baadiyaha, islamarkaasna meel cidlaa degan, kuna soo weerareen 13 baabuur oo tignika ah. Ugu dambeyntiina intay baabuurka intay rasaas la dhaceen tignikada oo nooca dhashiikaha iyo sidoo kale suuga, ugu dambeynna ay jiirsiiyeen baabuurkii ay wateen, iyagoo muuqaal ka duuban ee baraha bulshada soo gasheen. Tan ayaa waxay noqotay mid yaab iyo ama kaa ku noqotay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, maadaama dadka Soomaaliyeed yihiin dad 100% islaama, islamarkaasna xitaa haddii xanaaq isu geeyo islaayaan ay ilaaliyaan xurmada iyo sidoo kale sharafta meydka qofka islaamka. Balse kuwani guud ahaanba waxay jebiyeen xeerarkii iyo sidoo kale maanka wixii uu qaadanayay ee qofka bini'aadanka ee damiirka loo ka gudbay. Waxaa la dhihi karaa dadkan xilligan waxaa weeye dad iimaan beela, islamarkaasna ku mamay dhiigga shacabka masaakiinta ay ka helaan baadiya, kadib markii dhowaan halkaasi ay ku dileen laba wiiloo reer baadiyaha, kuwaasi oo ahaa geel jirayaal. Intaasi kadibna ay haween halkaasi ku raacan iyo xoolo ay dhac iyo boob iyo kufsiba ugu geysteen. Guud ahaanba haddaba waxay soo afjarmeen kadib markii ay isku dayeen inay soo galaan deegaanka Qorlugud, islamarkaasna ay xoogaga madaniga SSB ka bixiyeen jawaab kulul. Ugu dambeyntiina dagaalka ay kaga adkaadeen kana saareen aaggii ay ku jireen. Deegaanada ay ka dhaceen dagaalku maalintii daraata ahayd ilaa iyo hadda waxaa daadsan meydka maleeshiyaadka SSC Khaatumo, islamarkaasna waxay urursan la'yihiin meydkooda, halka dhaawacoodana uu waraabuu ku feeninayay habeenkii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, xilligan deegaanadii dagaaladu ka dhaceen oo kale ahaa Galgal, Shangeed iyo sidoo kale deegaano kale oo Gocondhaale ka mid yahay, waxaa gacanta ku haya ciidamada madaniga SSB, kuwaasi oo ammaanka deegaanadaasi sugaya. Deegaanada beesha Habar Jecle xilligan ay degto guud ahaanba waa mid iyadoo gacanta ku haysata, islamarkaasna ay gacanta ku hayaan oo maamulaan ciidamada gaarka ee SSB, kuwaasi oo u tafaxaytay inay ilaaliyaan sharafta, cirdiga iyo karaamada dadkooda. Maleeshiyaadka bahaloobay xilligan huwanta ayaa u qayla dhaan dirsaday dhankooda maamul goboleedka Puntland, balse Siciid Cabdilaahi Deni guud ahaanba arrintaasi ganafka ku dhuftay, waxaanuu sheegay inay Puntland kusoo biiraan si uu isagu difaaco, haddii kalena uu naf iyo maal hore u huray, rag badanna uu ku waayay dagaalkii Laascaanood, islamarkaasna haddaan wax najiidaa ka hayn. Siciid Cabdilaahi Deni oo garabkooda ka baxa kooxaan huwanta iyo sidoo kale maleeshiyaadkan waa hoog iyo sidoo kale dhammaadkooda, maadaama ay tahay isha keliya ku noolaayeen ay dhaqaalaha ka helaan. Haddaba intaas markii ay waayeen, ugu dambeyntii waxay isku takleen ama aadeen dhankaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo wasaaradda caafimaad ka dalbaday dawooyin, sidoo kalena wasaaradda maaliyadda u weydiistay bajad iyo sidoo kale lacag maalgelina. Ugu dambeyntiina ay kusoo fashilmeen oo ay u diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay naga eegeen. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.